Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay balancing chemical equation, miisaamidda isla-egyada kiimikaad, using, iyadoo la adeegsanayo, LCM method, habka loo yaqaano LCM ama lowest common multiple, ama af Soomaali ahaan haddii aan u fasiro, dhufsanayaraha ay wadaagaan. Horey waxaan usoo qaadanay habab badan oo lagu miisaamo isla-egyada kiimikaad. Waxaa ka mid ahaa habkii loo yaqaano by inspection, waxaa ka mid ahaa habkii loo yaqaano by algebraic, waxaa ka mid ahaa habkii loo yaqaanay half reaction method, balancing chemical equation using half reaction method, oo u qeybsamay laba qaybood: half reaction method in acidic solution iyo half reaction method in basic solution. Waa soo qaadanay. Waxaa kaleetoodoo ka mid ahaa balancing chemical equation using oxidation number method. Waxaasoo dhan waa soo qaadanay, casharada YouTube-keena ku wada jiraan. Maanta waxaan qaadanaynaa hab kale oo cusub oo nagu cusub. Habkaas maxaa la isticmaalaa? LCM ama dhufsanayaraha ay wadaagaan. Waayahay, exampleka koowaad ama tusaalaha koowaad waxaana la weydiiyey: write, qor, the balanced chemical equation, isla egta kiimikaad oo miisaaman, when, markii, aluminum reacts, curyaha loo yaqaano aluminum oo sumadiisu ay tahay A capital L small, reacts, markii uu la falgalo, with oxygen oo sumadeedu ay tahay O capital. Markii uu la falgalo oxygen sumadiisu ay tahay O capital, to produce, si uu u soo saaro ama uu u sameeyo isku dhiska loo yaqaano aluminum oxide. Intaas ayaa nala weydiiyey. Ardayow, tallaabada koowaad oo a qaadayso, waxaa samaysanaysaa ama waxaa qoranaysaa waxa loo yaqaano a word equation, isla eg u qoran erey ahaan. Qaabkan oo kale u qori. Aluminum muxuu la falgalay? Oxygen. Aluminum waxaa ku daray oxygen. Fallaartiyaa qoranaya. Maxaa soo baxay? Aluminum oxide. Aluminum oxidekiyaa qoraysaa. Waayahay, isla egtii markaan u qornay word equation, waxaa noogu xiga stepskii aan bilaabanaynaa. Stepka koowaad ama tallaabada koowaad, isla egtii aan u qornay word equationka erey ahaanta waxaan u turjumaynaa ama waxaan u bedelaynaa chemical equation. Aluminum waa kan Al, oxygen O, laakiin oxygen maadaama uu yahay ama uu ka mid yahay diatomic elements, toddobada curiye ee laba atamlayaasha ah, marka uu falgelaayo laba atam ahaan uu u falgelayaa. Kadib maxaa soo baxay? Aluminum oxide waa kan, waa qornay. Waxaan u turjumnay isla kiimikaad. Stepka ku xiga waxaan ku dul qoraynaa valencyga ama kaaftoonka. Aluminum wuxuu leeyahay kaaftoon saddex ah, saddexaan ku dul qoraynaa, ardayow. Oxygen wuxuu leeyahay kaaftoon laba ah, labaan ku dul qoraynaa. Aluminum wuxuu leeyahay saddex, saddexaan ku dul qoraynaa. Oxygen wuxuu leeyahay labo, labaan ku dul qoraynaa. Stepkaasna intaas ayuu noogu dhammaaday. Stepka ku xigaan tegaynaa. Stepka ku xiga ayaan tegaynaa, ardayow. Okay, waxaan samaynaynaa wax loo yaqaano total valency ama kaaftoon guud. Kaaftoon guud maxaa lagu helaa marka, ama total valency maxaa lagu helaa, ardayow? Total valency, total Valency wuxuu la eg yahay valencygii ama kaaftoonkii oo lagu dhuftay subscript, hoosgale. Okay, waayahay, total valency waa fahmnay ama kaaftoon guud waxaa lagu helaa valencygii, kaaftoonkii oo lagu dhuftay subscriptigii. Subscript maxaa waaye? Hoosgalo waay. Waayahay, aan u laabano stepskeenii. Marka waxaan samaynaynaa waxa loo yaqaano total valency. Okay, total valency aan u sameeyo, aluminum hoos hal ayaa ugu maaragtay ugu yaala, laakiin wuu qarsan yahay. Aan muujina halka. Total valency maxaa lagu helaa marka? Valencygii oo lagu dhuftay subscriptigii. Isku dhufo, saddex hal ku dhufo, ardayo, waa saddex, koraa ku qoraysaa. Laba laba ku dhufana waa afar. Valency lagu dhuftay subscript, valency subscript ku dhufo, saddex laba ku dhufo lix, laba saddex ku dhufo lix. Sidaasaan ku soo helay total valency. Tallaabada ku xigta waxaan samaynayaa LCM. LCM aan samaynaa ama dhufsaneeraha ay wadaagaan ayaan raadinayaa. Afartan tiro, saddex, afar, lix, lix. Okay, sidee loo raadiyaa? Waa taqaanaa, idinkaa iga badiya, laakiin haddii aa ilowdeen waa ku soo celinayaa. Okay, saddex hakad afar hakad lix hakad lix. Waayahay, waa qaybinaynaa. Marka hore laba u geli. Okay, saddex, afar, lix, lix, laba u geli. Lix laba u qaybi saddex, haddana lix laba u qaybi saddex kale, afar laba u qaybi labo. Saddexdaa iska soo deji, laba kale u geli, saddexdaa soo deji, tanna soo deji. Laba laba u qaybi hal, saddexdan soo deji. Ugu dambeyn saddex u geli, saddex saddex u qaybi hal, saddex saddex u qaybi hal, halkaan iska soo deji, saddex saddex u qaybina waa hal. Ardayow, intaana isku dhufanaysaa marka, intaas isku dhufo oo hoostaa noogu qor. Maxay noo noqonay? LCM kaan raadinayni, laba laba ku dhufo afar, saddex ku dhufo 12. 12 maxay noo noqonay marka? 12 waxay noo noqonaysaa LCM. LCM kaan raadinaynay waa 12. Noo soo qaad, soo qaad, arrowga korkiisa noogu soo dhig. LCM-ka intee lagu qoraa? Arrowga korkiisa, ardayow. Halkaa noogu soo qor 12. Waxaa samaynaya marka 12-kii LCM-kii iyo total valency-gii isu qaybinay. Yaa kormarsiine? Mar kasta LCM-ka kormaraya. Maxaan samaynaynaa marka si aan u helno coefficientigii lagu balance garayn lahaa ama horgalayaashii lagu qori lahaa halkan, halkan iyo halkan? Waxaan isu qaybinaynaa LCM-ka iyo total valencyga. Wixii ka soo baxa intaan ku qoraynaa. Haddana LCM-kan iyo total valencygan wixii ka soo baxa inta. Haddana LCM-kan iyo labadan lix waa un hal lixa ka soo qaadane, intaan ku qoriy. Waayahay, 12 u qaybi saddex waa afar. Intaan ku qoray, ardayow, waa coefficientiga ama horgalihii lagu miisaami lahaa aluminum. Waayahay, 12 Haddana afar u qaybi waa saddex. Halkaasaa ku qoray. Inta isku dhiskaan oo dhan, maadaama ay isku mid yihiin labada lixaad, midaa ka qaadane. 12 lix u qaybi labo. Halkaanaa ku qoray, ardayow. Intaas marka aan samayso, maxaa noogu xiga? Waxaa noogu xiga in aan sameyno checking ama hubin. Waayahay, checking, hubin aan sameyno. Isleegteennu waa nootan. Left side iyo right side aan ku kala qorannay. Curiyayaasha aan qorno: aluminum, Al, oxygen, aluminum, oxygen. Okay, aluminum dhanka bidixda meequu ku yahay? Halkan haddayse wax ku qornayn, halaa u qarsan. Haddaan kuu sheegay, aluminum four times one waa four. Oxygen three times two waa six. Okay, dhankan midigta two times two waa four. Labadan ayaa ka dhexaysa, marna intay ku dhacay, marna intay ku dhacay. Horaa u taqaanaan taas, idinkaa iga badiya. Haye, oxygen two times three six. Sidaa ujeedaan, aluminum waa four bidixda, dhanka bidix, dhanka midigtana waa four. Okay, dhanka bidixda oxygen waa lix, dhanka midigtana waa lix. Sidaas daraaddeed isla egteenni waa balanced, way miisaaman tahay, ardayow. Cashirkeenni maanta ee aan ku soo qaadanay balancing chemical equation using LCM method intaas ayuu noogu egyahay. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqato kanaalkan Bare Chemistry, fadlan waxaan kaa codsanayaa subscribe, like, share, commentna ka bixi. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii horay ugu xirnayd oo horay subscribe-ka u saartayna, fadlan like-ta badi, share-ta badi, commentna ka bixi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.